Aniga aad uma jecel ciyaartooyda ajnabiga, laakiin marmarka qaarkiis waxaa kugu qasbayso waqtiga kugu qasbayo. Boosashino badan oo wadanka aan ka jirin aa jiro oo ajnabiga loo isticmaalo, taasaana keenayso. Muraad macalin aad u fiican waaye. Aniga inkastoo oo waqti aan isku helin, waa jeclaan lahay xataa maaragtay inaan waqti badan isla qaadano, maadaama kulankii Elman aan si fiican u sheekaysanay markii ciyaarta dhammaatay. Waana macalin talent leh, horumar wacan oo u rajeynaya. Aadaan ugu faraxsanahay in laga magacaabo. Aniga wali waxaan jeclahay macalin national team in Soomaaliya loo magacaabo marxaladda hadda ay wadanka ku jirto. Waxaan aad ugu jeclahay ajnabiga in maaragtay xoogaa yar loo kaadiyo oo macalin Soomaaliya la isticmaalo si loo helo muxuu ahaa. Mideeda kale, xiriirka Soomaaliyada hadda isbedelka sameeyan, waxaan kula talin lahay inay sameeyaan muxuu ahaa macalimiin fara badan oo soo saarto jiil aad u yaryar wadanka mustaqbalka anfacdo oo maaragtay inay ku shaqeeyaan. Taasaan rajeynaa in chance la siiyo macalimiinta. Yuusufna waxaa waaye waa boortieriga keliya ee aad u fiican oo horyaalkii wuxuu ka mid ahaa kooxda Raadsan lafdhabarta u ahaa maaragtay. Waxaana laga dhaliyey toddoba gool. Goolasha laga dhaliyeyna waxaa ka mid ah laba xaba rigoor inay ahayd aan qiyaasaa, shan ka midana goolal caadi ahayn. Waxaad ka dareemi kartaa horumarka uu sameeyey Yuusuf. Waana ciyaartooy aad u dabeecad fiican, tababarka jecel, jecelna inuu horumar sameeyo. Hadda kahor waa ogeed Somaliland waxaa kasoo gaaray madaxa, haddana saasay taa wuu yimid, meeshiisuu kasii bilaabay. Booska uu shalay joogo waa ka tegay, hadda maanta wuxuu joogaa national team in laga waco. Berina waxaan aaminsanahay in Yuusuf la qaadan doono haddii Ilaahay rabo, ciyaartooy professional noqon doono. Waayo waxaa waaye qofka waxaa ka dareemi kartaa ciyaartooyda boortiyaasha wadanka aan la soo shaqeeyo, waa ninka keliya ee maaragtay horumar inuu sameeyo jecel oo aadna jirkiisa u dhowro. Ciyaartooyda xataa waa ka physical fiican yahay.